Cassano, ciyaaryahan hore oo ka soo jeeda dalka Talyaaniga, waxa uu sheegay arrin dhalisay isweydiin badan, taasi oo ah Jorginho ma noqon doonaa mid ku guuleysta Ballon d'Or-ka, iyadoo ay joogaan xiddigo waaweyn oo hore ugu soo guuleysan jiray Ballon d'Or-ka. Haddaba waa maxay sababta Jorginho ugu guuleysan karo? Jorginho waxa uu ku guuleystay ashyaa ay adag tahay in lagu guuleysto, isla markaana ay ciyaartoy aad u waaweyn aanay ku guuleysan, isagoo hal xil ciyaareed gudihiisa ku guuleystay Champions League oo uu kula guuleystay kooxda Chelsea, tartanka Euro oo uu kula guuleystay qarankiisa Talyaaniga, Super Cup iyo kuwo kale. Ciyaaryahankan ayaa magaciisa oo dhammaystiran waxa uu yahay Jorge Luis Varela Filho. Wararku waxay sheegayaan inuu ku dhashay dalka Brazil oo uu soo safray dalka Talyaaniga, isagoo qaatay waddankaasi dhalashadiisa. Haddaba ma ku guuleysan doonaa Ballon d'Or-ka? Dhinaca kale, Harry Kane ayaa waxa uu tilmaamay in guddoomiyaha kooxda Tottenham uu ka baxay ballantii ahayd inuu xagaagan ka tago kooxda, balse waxay sheegayaan wararka kale inuu Harry Kane uu sii sameyn doono kooxda wax walba iyadoo aanay u fulin codsigiisii. Waxa uu doonayaa inuu hanto taageerayaasha kooxda Tottenham kadib kulankii ay la ciyaareen kooxda Man City ee ugu horreeyay xilli ciyaareedkooda oo ay guul ka gaadheen. Tababaraha kooxda Tottenham ayaa waxa uu doonaya inuu ka tago ciyaaryahanka kulanka UEFA Conference ee ay la ciyaarayaan Pacos de Ferreira iyo kulanka wiiga dambe ay la leeyihiin Wolves. Kooxda Arsenal ayaa iyaduna waxay doonaysaa inay ku xidho shuruudo tababaraha Arteta, haddii aanu ka soo bixin shuruudahana uu macasalaameyn doono Arsenal. Kooxda ayaa waxay soo wajahday niyadjab aad u badan kadib guuldaradii ay ka soo gaadhay kooxda Brentford, iyadoo ciyaaryahanka Martin Odegaard ay u ogolaatay kooxda Real Madrid inuu ku biiro kooxda Arsenal, isla markaasna ay la soo saxdaan heshiis. Ciise Ibraahim Ciise Tony, Horn Cable TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.